Sidaad warkaba ku maqlayseen, madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump ayaa qeexay in uu la yaabay oo uu ka niyad jabay inuu burburay sharci la doonayay in lagu bedelo adeega caafimaad ee Obama Care loo yaqaan. Xisbigaasi Jamhuuriga ayaa dib ula laabtay hindise sharciyeed caafimaad ka hor inta uusan u codaynba Kongareeska Maraykanka, markaasi oo ay caddaatay in aanay haysan taageero ku filan oo lagu horgeeyo aqalka. In meesha laga saaro adeega caafimaad ee Obama Care ayaa waxay qayb muhiima u ahayd ballanqaadyadii ololaha doorashada ee madaxweyne Trump. Haddaba faahfaahinta ee warkan ayaa waxaan goor dhaweyd ka waraystay wariyaha BBC da ee Maraykanka Maxamed Xaaji Xuseen Shiine, oo aan weydiiyey waxaa ka soo baxay kulankii Kongareeska Maraykanka inta aanan la qabanba.
Cabdifataaxo, aqalka wakiilada ee waddanka Maraykanka ayaa si lama filaana waxa uu la laabtay cod loo qaadi lahaa qodob sharciyeed meesha looga saari lahaa adeega caafimaadka ee loo yaqaano Obama Care. Qorshahan oo uu hormuudka ahaa madaxweyne Donald Trump ayaa lala laabtay wax yar ka hor intaan codka loo qaadin, iyadoo madaxweynuhu uu sheegay in mustaqbalka uu jiri doono sharci cusub oo dhanka adeega caafimaadka, balse uu haatan eegi doono isbeddel uu ku sameeya dhinaca canshuuraha. Isagoo ka hadlaya Aqalka Cad ayaa madaxweynuhu waxa uu si niyad jab ah uga hadlay guuldarrada soo gaadhay ama soo wajahday hindise sharciyeedkan, waxauna yidhi sida tan.
I'm disappointed because we could have had it.
Waan niyad jabay sababtoo ah waan heli karnay inaan u codayno sharcigan.
So disappointed. I'm really had it.
Marka aad ayaan u niyad jabay.
It was there, grasp.
Dhab ahaantii la yaab ma ahan midaasi.
I'll tell you what's going to come back is a better, a better bill, because things in this bill I
Waan heli karnay oo gacantayada ayay ku jirtay. Hase yeeshee, haddii aan daacad u hadlo, waxaan keeni doonaa sharci midkaa ka wanaagsan.
both parties together and do real health care.
Dhab ahaantii waxaan aaminsanahay inuu noqon doono mid ka wanaagsan kii hore, sababtoo ah waxaa jiray qodobo ku jiray hindise sharciyeedkaasi oo aan jeclaysan.
That's the best thing. Was too much there grasp. But I'll tell you what's going to come out of this is a better bill. Because there were things in this bill I didn't particularly love.
Waad ogtihiin in labada xisbi ay isu imaan karaan oo ay ka wada shaqayn karaan adeeg caafimaad oo dhab ah. Taasi ayaa ah midda ugu wanaagsan.
And do real health care. That's the best thing.
Haddaba Maxamedow, xisbiga Jamhuuriga awood ayuu ku leeyahay aqlabiyad ah ee aqalka wakiilada Maraykanka, wayna guuldaraysteen. Arrintaa maxay ku sababeeyeen?
Waxa weeyaan, Cabdifataax, afhayeenka aqalka wakiilada ee xisbiga Jamhuuriga Paul Ryan ayaa sheegay inuu kula taliyey madaxweynaha inay habboon tahay in lala laabto hindise sharciyeedkan, sababtoo ah, buu yidhi, xisbiga Jamhuurigu ma haysanin codad ku filan uu sharcigaasi ku baasiyo. Haddaba shir jaraa'id oo uu ku qabtay magaalada Washington ayuu Paul Ryan waxa uu sheegay in kooxda Trump ay isku dayday sidii ay si wanaagsan ugu taageeri lahaayeen hindise sharciyeedkan. Waxauna yidhi Paul Ryan oo arrintaasi ka hadlaya sida tan, Cabdifataaxow.
We did everything we could to get consensus. This is how governing works in the majority.
Waxaanu samaynay wax kasta oo aanu ka heli karno is-afgarad. Sidan ayaa ah sida uu u dhaqmo xisbiga talada haya mar haddii uu leeyahay aqlabiyad.
We need 216 people to agree with each other to write legislation, not 200, not 200, 216 people in the House to agree on how to legislate.
Waxaan u baahannahay inaan helno 216 qof oo isla qaadata inay u codeeyaan sharcigan, ee ma ahan 210 ama 215.
We didn't have 216. We were close.
Waxaan u baahannahay in 216 qof ay u codeeyaan si loo ansixiyo sharcigan.
We did not have 216. And that's how legislating to agree with to write legislation.
Ma haysano codad gaaraya 216, balse waanu u dhoweyn.
Two, not 216. We need 216 people in the House to agree on how to legislation.
Haddana ma aanan helin 216kaasi cod.
We did have 216 people.
Sidaasna ayaa ah sida sharci dejintu u shaqayso.
But we did not have 216 people. And that's how legislating works.
Haddaba Paul Ryan hadduu sidaa u hadlay, xisbiga Dimuqraadiga arrintan maxay iyana ka yidhaahdeen?
Xisbiga Dimuqraadiga ayaa arrintan si weyn u soo dhoweeyey, oo hogaamiyaha xisbiga Dimuqraadiga ee aqalka wakiilada, gabadha la yidhaahdo Nancy Pelosi, ayaa waxay sheegtay in ay malaayiin qof oo Maraykana ay kasii faa'iidaysan doonaan adeega caafimaadka ee loo yaqaano Obama Care. Iyadoo ku faraxsan arrintaasi waxay Nancy Pelosi tiri sida tan.
Today is a great day for our country. It's a victory. On the floor
Maanta waxa ay maalin weyn u tahay dalkayaga. Waa guul oo waxa ka dhacay aqalka wakiilada ayaa ah guul u soo hoyatay dadka Maraykanka,
It's a big success.
It's not just about 24 million people now won't off of health insurance 5 million see their health benefits in the will not be assaulted by some of the provisions that the Republicans put in the bill.
madaxdeenna, dadka naafada ah, carruurteenna iyo halyeeyadeenna. Sidoo kale, arrintan kuma saabsana oo keliya 24-ka milyan ee qof ee aanan heli doonin caymis dhanka caafimaadka ah, balse waxay ku saabsan tahay 155-ka milyan ee qof ee ah shaqaalaha islamarkaana ka faa'iidaysta daryeelkan caafimaad, kuwaasi oo aysan waxyeello ka soo gaari doonin qodobada qaar ee ku jira hindise sharciyeedka xisbiga Jamhuuriga.
24 million people off of health insurance. It's about the 5 million see their health benefits in the workplace will not be assaulted by some of the provisions that the Republicans put in the bill.
Codkaasi Nancy Pelosi, hogaamiyaha xisbiga Dimuqraadiga aqalka wakiilada Maraykanka, waxa uu dambeeyey waraysigan goorlood la yeeshay waryaha BBC da Maraykanka Maxamed Xaaji Xuseen Shiine ee ku saabsanaa in madaxweyne Donald Trump uu ku guuldaraystay qorshihii uu ku doonayay inuu meesha uga saaro Obama Care.